Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waan idin salaamaya. Maanta waxaan ku tali jiraa inaan haddii Ilaahay idin tuso Photoshopka qeybtiisa lagu isticmaali karo. Ismaha Photoshop waa Photopea, waa software sida Photoshopka u shaqeeya. Markaa sidii flyer loogu sameyn lahaa. Marka hal flyer ayaan rabaa inaan ku tuso oo Ramadaan Kariim ah, annagoo ku soconna casharkii ahaa graphic designer, see loo noqdaa graphic designer ama see loogu shaqaystaa. Annagoo darsigii casharkii caynka annagoo wadna ee waxaan ku tusi doonaa Photopea sida loo isticmaalo, sida textka loogu qoro, sida colorada looga bedelo. Markaa bal laptopkaan tegi doonaa, waan ku tusi doonaa haddii la idhaha.
Maantaan waxaan rabnaa inaan flyerkan aan sameyno Ramadaan Kariim. Flyerka yarood ood meeshaad doontid dhigan kartid, ama Instagram ama Facebook ama meesha aad doontid aad ku samaysan kartid. Iyo waxaa kaleen rabaa at the same time inaan Photopea systemkan u eeg sida Photoshopka, laakiin online ah oo kaaga baahan oo keliya hata internet. Bahalkan maaha software isagu lasoo download garaynayo, waa online weeyaan. Waad gali Photopea baad ku qori .com, kadib waxaad kusoo bixi bahalkan oo kale. Bahalkan haddaad u fiirsatid, waa adigan arkaya Photoshop oo kale u eegay. Marka Photoshopka haddaan furo, wax ay ku kala duwan yihiin way yar tahay. Ciddii garanaysa Photoshop kanna way fahmi kartaa. Marka haddaba aniga oo bahalkan sameynaya, at the same time aan isku dayo inaan tutorial ku macneeyo meelo qaarkood. Bal ahaan bilowna haddaba imaka. Markaad saa u gashid, aad rabtid inaad new project aad samaysid, file teg, kadibna file, new baad odhan. New markaad tirahdid, had iyo jeer halkan wuxuu ku sii siinayaa waxyaabooyinka aad rabtid. Intaad size u raadin lahayd ayaa ma Facebook page cover buu ku leeyahay. Adiga arkaa sizekiisa waa intaa. Facebook share image, Facebook event, maxaa Facebook back, maxaa group background, Instagram, Instagram historygiisa, YouTube profile, YouTube cover, Twitter profile. Adiga arkay kaagadankii mid kastana markaad taabatid. Marka soo marka Instagram haddaad taabatid, halkan wuxuu korsayaa waxyaaban preset oo image yar iyo sawiro yar ood rabtid inaad isticmaasho haddaad doonto. Adiga arkayo xoogaa yar oo xayeysiis yar ayuu kuusii sameynayaa. Wuu kuleeyahay ma rabtid inaad kaa isticmaashid. Imakaan anigu waxaan rabaa mid Instagramka inaan dhigo. Marka Instagramka sizekiisa adiga arkaya waa 1080, waa dix quatre-vingts, yacni toba maxaa yahday 1080 1080. Dushaasarna waa adiga arkaya 1080 iyo 1080. Halkaa baalka new projectna kaba soo qaada. Marka waxaan leeyahay Ramadaan baan is odhan. Halkan kalena wuxuu ku tusayaa waa background. Background ma caddaan baad rabtaa, backgroundgiisa ma madow baad rabtaa, backgroundgiisana ma transparent baad rabtaa? Kaba soo qaada marka caddaan ayaan rabaa. Create baan odhan. Markuu saa igu sameeyo, adiga arkaya waxaa caddaanka ayuu ii sameeyey oo isleeg. Marka wixii aan rabo inaan ku qorto ayaan halkaan ku samaysan. Haddaba marka maxaan samayn? Intaan internetka tegay ayaan ku qoray Ramadan background. Ramadan background maan ku qoray, backgroundyaal fara badan ayaan arkay oo kala duwan. Marka mid ayaan soo download garaystay, kiina waa kan. Marka sawir haddaad rabtid inaad soo qaartid, halkan ayaad iman, saasaad u dhigi. Eeg, haddaad saa ugu jiidid, wuu kaa xumaan. Maxaa meelooyin qaarkood maanta sawira saa u yaalaan, sidaasi aad iyo aad bay u foolxuntahay. Marka si aad sawirku si fiican kugu kala jiidmo, maxaad samayn horta? Imanka sawirka marka haddaan saa yidhi, halka transform control dheh. Markaad saa tirahdid, shiftiga qabo halkaa yaree hoostay. Horta intaad halkaa leekeysiisid, koonaha leekeysii, kadibna halkan shiftiga qabo, saa u jiid. Shift markaad qabatid, labadii koona buu isleekaanaya. Saasaan u jiidi, saasaan u jiidi, ilaa intuu leekaanaya. Kadib markaan saa idhaahdo, halka ayaan ku iman, kadib transformkii baan iska dayay. Iminka halkaa waa adiga arkay, waxyaabooyinka way kala duwan yihiin. Rectangle mar haddaad samaynaysid, kani waa baalkood gooni gooni ugu samaynaysid. Qaybahaayoo dhan sharxigeeda way dhici kartaa inaan videoyaal kala duwan inaan ku sameeyo, laakiin anigu waxaan rabaa kolba aniga oo example ku sameynaya. Meele qaarkood markaan tutorial tago n bilaaba ayaa waxaan nacaa qofku inuu saacadda ku rido waxaasoo dhan isagoo example isiinay. Marka saa daraaddeed anigu waxaan jecelahay intaan xabad xabad aan kugu macnayn lahaa, Anigoo example kugu wada, kadibna markaa adiguna aad arki kartid waxyaabooyinkan ka tegana. Way dhici kartaa adigu inaad kolba warwareejisid ood wax ku isticmaashid. Haddaba iminka markaan bahalkii saa aan soo yidhi, halkan layers baa la dhahaa. Mid kastoona halkan yimaadaba halkan buu isoo galay. Iminka waa adiga arkaya background Ramadaan background halkaa. Iminka ishaar haddaad taabto uu baaba'aya, ishaar haddaad dib u taabtona uu soo baxaya. Okay, iminka waxaan rabaa halkaa daba inaan text ku qoro. Halkaa tda baan tegi, text soo maha, halkaasaan iman. Text waad arkaysaa sawirkiisu, colorkiisu halkaas ku yaala. Colorkaa madow ma rabo, halkaa waxa waa colorkiisa. Waxaan rabaa inaan color caynkaasa inaan isticmaalo. Colorka caynka waxaan isticmaala waa fanuuska yar buu u dhow yahay. Okay dhe, kadib halka anoo ku jooga maxaad igu qoray haddaba? Ramadaan, Ramadaanka baan yidhi kaba soo qaad Ramadaan. Haddana waxaan rabaa xabad kaloo copy inaan ku samaysto. Optionka intaad ku qaabatid hoos xabad kale ugu jiid. Controlka marka aad taabatid, marka maxaa kusoo bixi? Xabad kale aa kusoo bixi. Halkan waxaad ku qorta haddaba Kariim, Ramadaan Kariim. Haddaba Ramadaankan ayaan rabaa. Ramadaan intaasaa u taabta. Eeg, imika Ramadaan kaa taabta ima Kariim. Haddaan doon inaan taabto, waa inaan layerkiisa dul tago, markaasaan Kariimka taaban. Ramadaanka haddaan doon inaan taabto, anoo halkaa imika saa dul joogo, Ramadaan ma taaban karayo. Waa inaan Ramadaanka layerkiisa waana dul joog istaago, markaasaan bedeli karaa. Haddaba anoo Ramadaankaa saa dul jooga, textiga iigu noqo. Anigoo sidaa intaan u highlight gareeyo ayaan halkan iman. Halkanna waa fontigiis. Fontigaan bedeli. Haddaba waxaan ka dhigi font yaron isleeyahay keen ku sameeyaa. Halkaa ka waran? Okay, Ramadaan ma la arkaya markaa Ramadaan inay saa tahay? Hay, saaba ku daa. Haddana sizekan halkan qabo, ii weyney size. Eeg, 150 baa ku joogsanayaa, laakiin halkaa laba gacantaad ku qori kartaa. 200 baan gacanta kaga qori, ama may 180 baan gacanta ku qori. Okay, Ramadaan, sax soo maa? Haddaba Ramadaankan colorkiisan ma rabo inuu saa ii noqdo. Colorkiisa madow baan rabaa inaan ka dhigo. Ma ii noqdo madow? Waa ka Ramadaankii madow buu noqday. Haddaan rabo inaan centerka yimaado, sidaan Adobe XD kusoo dhiganay, calaamada yaraa waa kuwa iconeyaasha la sameynayay, soo maha? Haddaba Ramadaanka intaan taabto, control taabo, Ramadaan BG na taabo, kadib halkaa yaree baashaara dhexda aa taabo, dhexday ku iman. Haddaad doonaysa koonaha inaad geyso koonaha, laakiin dhexda ayaan rabaa. Saas leeg Kariim. Okay, Ramadaankani aad ayuu u weyn yahay baan isleeyahay, aan dib u yareeyo. Okay, haddaba Ramadaan iyo Ramadaan BG isku taabo, dhexda iiga dhig. Okay, Kariimkanna intaan yimaado ayaan isagana sizekiisa yaro kordhin. Isagana center ka dhig. Hay, haddaba u yaro dhawee Ramadaan, sax soo maaha? Kii markii hore aan sameeyey saasuu ahaa, Ramadaan Kariim, soo maha? Okay, haddaba imaka waxaan samayn, halkaa ayaan dhigi background yar baan dhigi. Halkaa shapeka maad arkaysaa? Shapeka intaad timaadid, rectangle dooro. Rectangle markaad dooratid, sidaa in yar yaro dheh, inkastoon rabo inaan leekeysiiyo. Waa blue, ma arkaysaa? Colorka bluega seen uga bedelaa? Halkan baan iman, baashaa baan iman, kadibna color overlay ayaan iman. Color overlayga baan halkan colorkaan doonaan ku samayn, laakiin markaan waxaan rabaa colorka ayaan rabaa. Okay dheh, here we go. Maybe colorka ma rabo, colorka ma rabo. Waxaan rabaa color overlay. Halka intaan taabto second. Okay, let's do about that one. Awaka. Okay, kan iga baabi.
Sidaa ma sameeyey? Okay, shapekan transform dhe, kadib waxaan la ekeysiiyey halkan yar. Waxa aan sameynayna waa zoomkii weeyaan. Haye, okay, text baan haddana ku qori. Textkana waxaan ka dhigi madow. Halkan waxaa 20 20. Eeg, maad arkaysaa inuu ka duwan, inuu halkaasaa uga duwan yahay? Waayo 20 20gan layerkan halkan kala keen si uu uga sarreeyo. Okay, may shape waa inuu ka sarreeya aan ujeedaa, laakiin 20 20 sizekiisu aad ayuu u wen yahay. Intaa way ku filan soo maha? Okay, 20ga iyo control iyo shapeka isku qabo, halkaa dhexda keen, calankana dhexda keen. Way isla yimaadeen markasta. Labadaa bahalood baan ku isticmaalayaa si ay dhexda isku yimaadaan. Oo adiga arkay dee Ramadaan cream waan sameeyey, laakiin khaladkaasi waxaan rabaa creamka inaan colorkiisa isagana bedelo. Colorkaa baan ka dhigi. Here we go. Mar kastana haddii ay wax kaa xumaadaan, control Z sidii normalka waad samayn kartaa. Halkan flashkan ka aad rabtid, kolba layerka aad rabtid ayaad jiidi. Kolba layerka aad leedihid samee ayaa taaban. Waxaan isleeyahay halkan waa intan waxaan waa video yar oon kugu tusayo Photopea softwarekan weeyaan. Markii hore waan nagii soo isticmaalnay. Haddaad adigu marka videogan ku cusub tahay, mar hore waxaan soo isticmaalnay bay ahayd Adobe XD. Marka Adobe XD keliyu maxay ahayday waxyaab waxuun laguma samayn karayo, laakiin software kala duwan oo waxyaabooyinka lagu samayn kara way jiraan, Photoshop oo kale, Photopea oo kale. Marka videogan yar maanta waxaan ugu talagalay bay ahayd inaan kugu tuso inaa kana la isticmaali karayo. Marka intaan mar kale is arkano, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.